بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigeenii sideedaad كتابkii متن الغاية والتقريب للإمام القاضي أبي شجاع أحمد بن الحسين الأصبهاني رحمة الله عليه ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: faslu wa sharaa'iط wujuubi aljumucati sabcatu ashyaa. Wa sharaa'iطu wujuubi aljumucati, shuruudaha waajibidda jumcadu, sabcatu ashyaa, toddoba arrimood weey. Alislaamu islaamnimo, waalbuluuqu qaangaadh, waalcaqlu garaad, waalxuriyatu xornimo, waaldukuuriyatu labnimo, waasixatu caafimaad, waalistiitaan iyo muwaatinnimo. Jumcadu waa salaad maalinta jumcaha halkii duhurka degta oo duhurkii beddelkeeda waajibta. Salaadaasi waxaa la yidhahdaa salaatu ahli lkamaal, dadka kamaal kaamilka dhammayska tiran salaadoodii weeye. Shuruudo gaaray leedahay, cid weliba iskama tukan karto, cid gaara ayuunbaa tukan karta, cid gaara ayuunbaanay ku waajibta. Haddaba dadkay ku waajibayso toddoba shardi buu sheekhu u dhigay. Islaamnimo dee taa salaadihii kaley kala mid tahay, qaangaadhkana salaadihii kaley kala mid tahay, caqligana salaadihii kale iyay kala mid tahay. Muxuu raaciyey? Waalxuriyatu xornimo. Salaadihii kale xorriyada miyaa loo shardiyi jiray? Looma shardin jirin. Salaada jumcadu addoon kuma waajibto. Qof kasta oo qaangaadh ahaa oo caqli lahay oo salaaduhu ay ku waajibi jireen, haddaynu nidhaahno jumca kumay waajibin, maxaa ku waajibaya? Duhur baa ku waajibaysa. Marka addoonkii markaynu nidhahno jumca kumay waajibin, maxaa ku waajibay? Duhur baa ku waajibay. Waa inuu lab yahay. Maxaa meeshaa ku baxay? Dhadigii ama dumarkii kuma waajibayso salaada jumcadu. Maxaa ku waajibay markaa? Duhur baa ku waajibay. Walistiitaan, qofku inuu muwaatin yahay, dadkii magaalada inuu yahay. Waxaa ku baxaya qofkii musaafirka ahaa jumca kuma waajibaya, waxaa ku waajibaya duhur baa ku waajibaysa. Ereyga istiitaan looma shardiyo si salaada jumcadu u waajibto, laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo ahlulwujuub, dadkii jumcadu ay ku waajibaysay, iyo wax loo yaqaano ahlulinciqaad, dadkii ay ku guntamaysay la tirsanayey. Waxaa jira dad jumcuhu uu ku waajibay laakiin aan la tirsanayn. Markaa waajibidda jumcuhu ay waajibayso waxaa loo shardiyaa halka sheekhu alistiitaan uu yidhi aliqaama, qofku inaanu musaafir ahayn baa la shardiyaa si salaaddu u waajibtee. Istiitaan lama shardiyo. Istiitaan waxaa la shardiyayaa marka aynu 40 baa loo shardiyi doonaa jumcada ee 40kii markaynu tirinayno iqaamada ku kaaftoomi mayno ee waxaynu eegi istiitaanka, shardigaasaynu eegayo. Qofka 40kuba waa inay mustawطiniin yihiin baynu odhan. Mustawطin iyo muqiim way kala duwan yihiin. Muqiim waxaa loogala jeedaa un qof aan musaafir ahayn. Mustawطinku laakiin waa ka sii fog yahayoo waa inuu dadkii magaalada yahay. Muqiim waxaa noqon kara qof shaqo u yimid oo meesha ka shaqaysta, kolkay shaqadiisu dhammaatana iska noqonaya, dee dadkii magaalada maaha. Arday baa noqon kara muqiim, meesha wax ka baranaya.
Markuu cilmigii bartana halkiisii u noqonaya. Kaasi muxuu yahay? Waa muqiim. 4 cishiyo wax ka badan inuu joogo qofkii ku talagalay waxaa la odhanayaa muqiim baa la odhanaya. Qofkii inuu meeshan deganaado oo booska halkuu degan yahay ay halkan ahaato aan meel kale uga socon, kaana maxaa la odhanayaa? Mustawtin. Waa dadkii magaalada. Marka si jumcadu ay u waajibto qofku waa inuu muqiim yahay oonu musaafir ahayn. Istiitaanka waxaa markaa lagu bedelayaa marka xaggii wujuubka iyo waajibnimada laga hadlayo iqaamadii. Marka qofkii ardayga ahaa ee meeshan wax ka baranayay ee muddada joogay iyo kii shaqada u yimid ee 4 cishiyo wax ka badan joogay ama kii cidba soo booqday ee doonayay inuu bil la joogo ama 4 cisho wax ka badan inuu la joogo doonayay, kuwaasi waa muqiimiin. Sidaa daraaddeed salaaddii jumcadu way ku waajibaysaa. Salaaddii jumcadu way ku waajibaysaa. Salaadiina qasrin maayaan salaadihii kale, salaadana jamcin maayaan, dadkii caadigaa bay kala mid yihiin. Keliya mustawtiniin baanay ahayn oo marka 40kii salaadda jumcaha la tirinayo tirada ma gelayaan. Marka dadkan haddaba aynu nidhi jumcadu kumay waajibin, sida carruurtii, addoommihii, dumarkii, kuwii xanuunsanayey iyo musaafiriintii. Muqiimiintana haddaad doonto raaciyo, hadday u yimaadaan dadkii jumcada oogayey ee jumcadu ay ka ansaxaysay, ay ku waajibaysay ee ahlulinciqaadka ahaa, hadday u yimaadaan oy la tukadaan, markaad wixii aan caqliga lahayn meesha ka saartiyo wixii aan muslin ahayn, kuwaas inta salaadii kamabay ansaxayne, intooda kale hadday ku xidhaan way ka asixi. Dumarkii hadday raggii la tukadaan salaadii jumcada, jumcay tukano way u asixi. Musaafiriintii, dadkii mustawtiniinta ahaa ee magaalada deganaa, hadday ku xidhaan salaadii jumcadu ay la tukadaan way u asixi. Caruurtii waa saas oo kale. Kuwii markaa xanuunsanayey iyagu mar hadday mustawtiniin yihiin baa la yidhi keligood baabay jumco oogi karaan hadday badan yihiin. Laakiin dumarkii keligood jumce ma oogi karaan, keligood jumce ma oogi karaan. Addoommihiina keligood jumce ma oogi karaan. Musaafiriintuna hadduu doono safarkoodu haba gaabnaade keligood jumce ma oogi karaan. Dadka qaarkood ba maalinta jumca intay is urursadaan oo ay meelahaa u baxaan iska soo tukado, jumcadana halkoodaa ku tukada intay meelaha miyiyada u baxaan. Taasi markaa salaad jumco noqon mayso. Dad musaafiriinihii jumce ma oogi karaan, laakiin waxay la tukan karaan dadkii mustawtiniinta ahaa ee magaalada deganaa. Hadday magaalo safar ku yihiin, hadday la tukadaan dee way ka asaxaysaa, sida dumarkiiba hadday la tukadaan ay uga asaxayso. Wa sharaa'itu ficlihaa halaaatun, shuruudaha in jumcadii la oogo loo shardiyaa waa saddex. Jumcada samaynteedii ama oogiddeedii, sharaa'it aliqaama, iqaamat aljumuca, jumcadii in la oogo shuruudaha u yaallaa waa saddex buu yidhi. Kow, an yakuuna albaladu misran aw qaryatan, beledkiiyo dhulka lagu oogayaa inuu yahay magaalo weyn ama tuulo, yacni meel waxa weeye magaalo ah ama tuulo dhismayaalle ah iyuunbaa salaadan lagu tukadaa, meel kale laguma tukado, miyi laguma tukado. Haddii baadiyaha loo baxo ama dadkii baadiyuhuba ay is urursadaan, salaad jumcaynu tukanaynaa ka asixi mayso, magaalun baa lagu tukadaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa bixi jiray, jumcana muu tukan jirin markuu meelaha u baxo. Intaasoo jeer, intaasoo muddo maqnaan jiray, bilo mararka qaarkood maqnaan jiray, jumcana ma tukan jirin. Markaa meel bannaan ama miyiya jumca laguma oogo oo laguma tukado. Reer guuraagu jumco tukan maayaan. Xataa kuwii degaanka ahaa sida beero qodatadii iyo kuwii noocaa ahaa, haddii guryahoodu aanay dhismayaal ahayn ee kuwii la furfuranayee lala guurayey ay yihiin taandhooyin iyo buulal iyo waxaa haddii ay yihiin aqal soomaaligii oo aanay wax dhisan ahayn, waxaa dhisanay ama dhagax ha noqdo Ama sarab iyo markaa waxa weeye looxba ha noqdo ama jiingad ha noqdo, dhismo wixii ah unbaa la tirsan. Meeshii haddaanay dhismayaal lahayn, meeshaasi magaalo maaha, tuulana maaha, jumco laguma oogi karo. Markaa waa in meeshii ay magaalo weyn tahay ama ay tuulo tahay. Wa an yakuuna alcadadu 40 min ahli aljumuca. Dadka halkaa degani waa inay 40 yihiin ugu yaraan, 40 raga oo dadkii jumcadu ku waajibaysaya. 40 ragii ugu yaraan waa inay meeshaa degan yihiin, salaadana ay soo xaadiraan. 40 raga waxaa markaa la doonayaa inay raggaasi dee shuruuddii yeeshaan: qaangaadh, waxa weeye miyir qaba, axraar ah, xor ah. Inta ugu yar ee waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam la tukaday ee la og yahayna, inta tirada ugu yar ee lagu tukaday waa 40 nin oo dadkii magaaladaas. Markaa waa in 40kii la helo. An yakuuna alcadadu 40, waa inuu tiradu ay 40 tahay min ahli aljumuca. Weliba 40kaasi dadkii jumcada, hadday dumar yimaadaan la tirsan maayo, hadday caruuri timaado la tirsan maayo, musaafir hadduu ku jiro la tirsan maayo, kii xanuunsanaya isaga waa la tirsanayaa baynu nidhi. Muqiim hadduu ku jiro, kii meesha cilmiga u soo doontay ama shaqada u yimid, laakiin aan dadka magaalada ahayn, inaan meeshan inuu ku noolaado ku talagelin, kaana la tirsan maayo. Dadkii magaaladun baa la tirsanaya. 40kaa waa in la helo. Wa an yakuuna alwaqtu baaqiyan, waa in waqtiguna uu baaqi yahayoo waqtigii uu joogo. Haddii waqtigii duhurku baxo, waqtigii duhurku hadduu baxo, salaad jumca lama tukado, waxaa la tukadaa waa duhur uun. Markaa jumcadu qallo male. Waxaa halkaa kaaga soo baxaysa salaadan jumcadu inaanay qallo lahayn oo lama qalleeyo. Hadday qallo noqoto waxay isu beddelaysaa uun salaad duhur. Fain kharaja alwaqtu, waqtigu hadduu baxo, aw cudimat ishuruudu, ama shuruuddiiba la waayo, sulliyat duhran, duhur uun baa la tukan. Waqtigiibaa baxay, walow haddii la doono salaadaba ha lagu jiro, iyadoo salaaddii lagu jiro hadduu waktigu baxo duhurun baa la tukan. Haddii shuruuddii la waayo, magaaladiiba 40 nin oo dadkii salaaddu ay ku waajibaysan yihiin ma degana oo mustawdiniin uma aha, halkaa duhurun baa laga tukan. Ama meeshiiba magaalo ma aha, duhur un baa la tukan. Sidoo kale haddii 40kii ay meesha degan yihiin laakiin aanay wada imanin, 40kii magaalada waa degan yihiin iyo wax ka badanba, waa la sugay masaajidkii 40ba waa iman waaye, waa la sugayaa baa la yidhi culamadu, waa la sugayaa ilaa inta waqtigii salaadda loo baqanayo. Marka cabsiya ay timaado laga baqa in waqtigii salaadu baxo, ayaa waxaa la tukanayaa duhur. Markaasaa duhurkii la tukanaya, laakiin inta ka horeysa duhurkii la tukan maayo. Ilan qofkii magaaladii maadaama 40 nin iyo wax ka badani degan yihiin, jumcaa waajibay. Marka iyadoo jumca waajib tahay duhur in layska tukada ansixi mayso. Laakiin marka laga quusto inay yimaadaan ee waktigii salaaddu inuu baxana laga cabsado, iyaa duhur layska tukanaya. Wa faraa'iduhaa halaaatun, arkaanta ama faraa'idda shuruuddiibu halkan ugala jeedaa. Shuruudda ay leedahay salaadani waa saddex. Iyaga laftooda markaa in sharaa'idii hore un lagu daba qabto iyay ku fiicnayd. Khudbataani, laba khudbadood oo yaquumu fiihimaa khaiibku uu sarajoog ku khudbadaynayo. Laba khudbadood baa lagama maarmaana salaadan jumcado shuruuddeedii ka mida. Markaa saddexdan uu faraa'idda ku daray, waxaynu ku daraynaa uun sharaa'iddii un baynu ku daraynaa, shuruudihii un bay ka mid yihiin. Khudbataani, laba khudbadood oo yaquumu fiihimaa sarajoog lagu khudbadaynayo, khaiibku uu sarajoog ku khudbaynayo. Laba khudbadood. Haddii hal khudbad un la khudbeeyo salaadii asixi mayso. Mararka qaarkood baa dhici karta inuu khatiibku isilaawo oo xabaddii horun ku dheeraado, marka dambena uu isilaan waa tii dambe oo nebigii intuu ku salliyo saxaabadii uu duceeyo un iska soo dego.
Salaaddii sidaa lagu galo salaadaasi asixi mayso, waa in laba khudbadood la helo. Labadii khudbadood waa inuu sarajoog ku khudbadeeyo hadduu karayo. Hadduu xanuunsanayo ama dee uu lugala yahay fadhi wuu ku khudbadayn karaya, lakiin hadduu awood u leeyahay inuu istaago waa inuu sarajoog ku khudbeeyo. Wa yajlisu baynahuma, labada khudbadood dhexdooda waa inuu fadhiisto si aanay khudbad qura u wada noqonin, waa inuu fadhi u dhexaysiiyo, isna waa waajib. Wa an tusallaa rakcatayni, waa in la tukado laba ragcadood oo fii jamaacatin, jamac lagu tukanayo. Waa in laba ragcadood la tukado, waa laba ragcadood salaadani, waana in jamac lagu tukado oo jamac la'aan salaadani ma asaxdo, jamac la'aan salaadani ma asaxdo. Intaasi markaa shuruuddeedii weeyi lagu oogayee salaadani ay ku asaxaysay. Wa hay-aatuhaa sunnayaasheedu arbacu khisaalin, afar arrimood weeyi. Alguslu maydhi, wa tandiifuljasadi jidhka oo la nadiifiyo, wa lubsu athiyaabi lbiidi in dhar cadcad la soo xidho oo fiican nadiifa, wa akhdu dufuri cidyaha oo la yska guro, waiibu in la soo cadristo oo cadar laysa soo mariyo. Waxaasoo dhamina waa sunnayaasheeda. Wayustaxabu waxaa kale oo la jeclaystaayoo wanaagsan alinsaatu in la aamusnaado oo loo dhag raariciyo khudbadda fii xaali lkhudbati, marka khudbaddu ay socoto in la aamuso oo aan la hadal oo wax kale lagu mashquulin yaa wanaagsan oo sunno ah. Shaafici waa sunna buu yidhi qowlkiisa jadiidka, laakiin culammadu waxay u badan yihiin inay waajib tahay, inay waajib tahay iyay culammadu u badan yihiin, oo macnaheedu yahay waa la dembaabaya haddii la hadlo, haddii la hadlo waa la dembaabaya. Markaa saddexda madhabee kaleba iyo Shaafici laftiisu hadalkiisi qowlkiisii hore ba waa sidaa, laakiin aakhirkii sheekhu wuxuu ku tegey oo u arkay waajibnimadaasi inaan arrinkeedu adkayn ee ay sunno un tahay, oo dadkii hadalku uu markaa arrin foolxun unu yahay laakiin aan lagu dambaabayn. Calaa ayati xaal in qofku aada isu ilaaliyo oo aan la hadhadalla markay khudbaddu socoto iyaa muhiim. Waman dakhala kii soo galay walimaamu yakhtubu imaamkoo khudbaynaya, sallaa ragcatayni laba ragcadood buu tukan, khafiifatayni oo fudud, uma yejlisu kadibna wuu fadhiisani. Iyadoo khudbaddii socoto haddaad masaajidka soo gasho, haddii masaajid lagu tukanayo wey, ilan salaadan jumcada inagu umaynaan shardiin in masjid lagu tukado, masjid in lagu tukadaa shardi maa, bannaan baa lagu tukan karaa, gurina waa lagu tukan karaa haddii shuruuddii kale la helo. Haddii haddaba meesha lagu tukanaya ay masjid tahay, markaad soo gasho khudbaddii oo socota taxiyatulmasjidkii baad tukan, waad soo gaabin. Laakiin faslun wa salaatu lciidayni sunnatun mu'akadatun, labadii ciidood salaadoodu iyaduna waa sunno la adkeeyey, oo yay sunno u tahay lijamiici innaas, likulli ahli sala, wax alla wixii ahlu salaad ahaa oo dhan bay sunno u tahay. In jamac lagu tukadaana waa sunne, kii aan jamaca soo gaadhin keligii buu tukan karaa, kii miyi joogay baadiyihiisuu ku tukanaya, dumarkii guryahooda way ku tukan karaan. Inay dadka muslimiintaa u yimaadaan ay la tukadaanna waa u fiicanta. Wa salaatu lciidayni sunnatun, sunno weeyi mu'akadatun la adkeeyey, cidina markaa yaani ka tegin. Xataa qofkii iman kari waayey jamcu dee gurigiisa ha ku tukado, isagoo qaabku u tukanaya qaabkan loo tukanaya dadku ay u tukanayaan ayuunbuu kaa keligii tukanayaana u tukanaya. Wahiya waxa weeye ragcataani laba ragcadood, yukabiru fi luulaa ta hore uu takbiiranayo sabcan toddoba goor, siwaa takbiirat alixraam oo aanay ku jirin tii xidhashadu. Markuu xidho allaahu akbar iyuu toddoba kale allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar odhanaya. Waxaana fiican markaa inuu in yar in yar in yar udhexaysiiyo. Tii koowaad markuu allaahu akbar yidhaahdo wuxuu akhriyayaa ducaa ulistiftaaxi, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard. Markuu dhammeeyo ayuu haddana odhanayaa allaahu akbar, tii toddobadii buu bilaabaya. Tii koobaad in yar buu aamusayaa, subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar, hadduu doona hoos ha u yidhaahdo, haddana allahu akbar tii labaad sidii oo kale, haddana in yar buu aamusaya adkaar hoosta ka akhrisanaya, tii saddexaad, tii afraad, tii shanaad, tii lixaad, tii toddobaad. Markuu tii toddobaad akhriyo Ayuu deetana acuudu billaahi min ashayطaani arajiim hoosu odhanaya, bismi illaahi araxmaani araxiimtiina wuu la jahraya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaa ducaaul istiftaaxi iyo acuudu billahi min ashaytaan rajiimtii maxaa udhaxaynaya? Toddobada takbiirood baa udhaxaynaya. Wa fi thaaniyati, ta labaadna, khamsan, shan jeer buu wuxuu odhan iyadana allaahu akbar, siwaa takbiirati alqiyaam, oo aanay ku jirin allaahu akbar tii lagu soo kacayey. Ragcaddii labaad oo koowaad markuu ka soo kacay soo allaahu akbar ku soo kici maayo, taa la tirin maayo, shan kalaa la doonaya. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, shan ah. Gacmahana kor buu u qaadaya dhammaantood. Wayakhtubu, wuu khudbadayn, bacdaha, salaadda ciidda dabadeed, khudbatayni, laba khudbadood. Laba khudbadood baa la jeedin. Labadaa khudbadood salaada way ka dambaynayaan, kama horeynayaan, kama horeynayaanoo imaamku markuu yimaado markiiba inuu salaada galaa la doonaya, isagu wax kale inuu ku mashquulo maaha. Kolba haddii imaamku yimid, isagu wuxuu ku mashquuli salaaddii buu ku mashquulay. Wayakhtubu, wuxuu khudbadayn, bacdaha, salaadda markuu tukado, khudbatayni, laba khudbadood oo labadii khudbadood ee jimcahoo kale ah. Yukabiru fi luulaa, laakiin ta ugu horeysa waxay jimcihii kaga duwan tahay, yukabiru fi luulaa, khudbadda hore wuxuu takbiirani tiscan, sagaal jeer ayuu bilowga takbiiran. Allahu akbar, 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 allahu akbar. Kadib uu deetana alxamdu lilah ama ina alxamda lilahi uu bilaabay. Wa fi thaaniyati, khudbadda labaadna, sabcan, toddoba goor ayuu allahu akbar odhanaya. Maxaa yeelay shicaarka ciiddu waa takbiirta, shicaarka ciiddu waa takbiirta. Wa yukabiru, markaa toddobadaas iyo sagaalkaasi waa bilowga, laakiin khudbadda dhexdeeda lafteeda takbiirta wuu iska badsanaya. Wa yukabiru, wuu takbiiran qofkii, min guruubi shamsi, laga bilaabo qorax dhaca, min leylatilciidi, habeenka ciidda marka qoraxdii ka horreysay ay dhacdo oo habeenkii ciidda la gaaro, ilaa an yadkhula alimaamu fi salaati, ilaa imaamku uu salaada xidhanayo. Habeenkii ciidda markii qoraxdu ay dhacdo, habeenkii ciiddee la soo gaaro ciiddii, qofku ama gurigiisa ha joogo ama suuqa ha joogo ama masjid ha joogo, wuu iska takbiiran. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, cod dheer kor buu u qaaday. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Isagoo waddada iska maraya, isagoo gurigiisa jooga, waa habeenka ciidda oo dhan ilaa subaxa ciidda, ilaa imaamku uu salaada gelayo, ilaa an yadkhula alimaamu fi salaa. Imaamkii markuu allahu akbar yidhaa ee salaaddii ciidda uu xidho, iyaa taa joojin. Tii aad waddooyinka ku qaadaysay markaasaad joojin. Waa labada ciidoodba marka, ciiduladxadii iyo ciidulfitridii, labadiiba mid walba habeenkeedoo dhan waa takbiiran, subaxana waa takbiiran. Imaamku markuu salaadii galo iyaad joojin takbiirtii. Wayukabiru, qofku wuu takbiiran, min guruubi shamsi, qorax dhaca laga bilaabo, min leylatilciidi, habeenkii ciidda ayuu maarata waxa weeyaan markii qoraxdu ay dhacdo iyuu takbiiran, ilaa an yadkhula alimaamu, ilaa imaamku uu gelayo, fi salaati, salaadii. Wa fi ladxaa, wayukabiru fi ladxaa, ciiduladxadii iyadu waxbay la gaar tahayoo wuu takbiiran khalfa salawaati, salaadaha kadib, almafruudaati, ee faralkaa, min subxi yowmi carafata, laga soo bilaabo waa beriga maalinta Carafa, ila alcasri, ilaa salaada casar, min aakhiri ayaami tashriiqi, ee ayaamu tashriiqa maalmaha la yidhaah ee saddexda ah kii ugu dambeeyey. Takbiirkan waxaa la yidhahdaa altakbiir almuqayad, kii horena altakbiir almursal. Kii hore mursal baa la yidhahyo, salaad kuma xidhneen, meel kastood joogto waad iska takbiiran, waa habeenka ciidoo dhankaas. Kana takbiir muqayada baa la yidhahdo, salaaduhuu ku xidhan yahay. Markaad salaaddii tukato kadib baad qaadi markaa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd, ama allahu akbaru kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana allahi bukratan waasiila. Ama siiqa la siiqadii adigu aad jeclaato. Tu kale haddaad adigu alifato oo aad samaysato takbiir kale ood adigu isu geysato alifato, way bannaan tahay taa, laakiin la soo wariyey ee saxaabadii iyo laga soo guuriyey iyaa wanaagsan. Taasi haddaba waa goorma?
Waxay ka bilaabmaysaa waa beriga subaxa Carafa, waa 9-ka bisha Dulxija ee aynu maalinta Carafo soomannahay. Salaada subax marka la tukado, hadda iminka tii dhaweyda ina soo martay waan eegayo Hargeysa masjid quro takbiirinaya lama arkayn. Waxaad mooddaa inay maalinta ciidda un wada sugayaan. Subaxa markan ay dadkii subaxii iyagoo soomanba soo waabariiseen salaada subax la tukado iyay takbiirtu bilaabmaysa. Markaasa Allahu akbarta la qaadaya. Salaaddii subax marka la tukado Allahu akbarta waa in la qaado. Tii duhur waa saas oo kale, tii casar, tii maqrib, tii cishaai, tii subaxee ciidda waa la qaadi iyadana takbiirta. Ilaa way socon maalintii ciidda oo maalinta 10aada, maalintii ciidda ku xigtay ee 11aadkii, 12aadkii, 13aadkii oo ayaamu tashriiqa tii u dambaysaya, casarkeeda marka la joogo ayaa markaa iyadana la qaadayo, taasaa u dambayn. Marka imse maalmood weeye? 5 maalmood. Maalinkii Carafa oo bishu 9 ahayd, maalinkii ciidda oo bishu 10 ahayd, iyo saddexdii ka dambeeyo ilaa 13-ka. Shantaa maalmoodba, shanta salaadoodba, shantaa maalmood shantoodii salaadood waxaa inaga maqnaanaya uun maqribkii iyo cishaa'igii maalinta Carafada ee habeenkii ka horreeyey. Salaada subax baa laga soo bilaabayaa moogta, labadaasunbaa inaga maqnaanaya. Markaa 25 salaadood bay noo noqon lahaayeene labadaa ka jar, 23-kaa salaadood baa la doonaya. 23-kaa salaadood iyaa la doonayaa in takbiirtii la qaado. Waa qofkii aan xaajiga ahayn. Kii xaajiga ahaa ee xajka ku jiray isagu maalintan Carafo weli xajkiibuu ku jiraayo labeyk allaahuma labeyktiibuu qaadaya, oo isagu inalama haysto takbiirta innagaa qaadayno isagu, laakiin wuxuu ku mashquulsan yahay talbiyadii, labeyk allahuma labeyktii buu qaadaya isagu maalinta Carafo oo dhan. Subaxa ciiddana weli labeyk allahuma labeyk buu leeyay. Subaxii ciiddu marka uu tukado waa ka xaggaa iyo dhagax tuurkii usoo dhaqaaqaya, qoraxdii markay soo baxdee dhagaxa tuurashadiisa uu bilaabo, markaasaa labeyk allahuma labeyk ugu dambaysa. Deetana salaaddii kusoo xigtay maxay noqonaysaa? Duhurkii. Duhurkiibuu takbiirta inala qaadaya. Marka xaajiga, qofkii xaajiga ahaa duhurkii baynu iskaga soo dhacayna, halkaasaynu iskaga soo dhacayna isaga, oo halkaasuu isagu takbiirtii ka bilaabay, waanu inala dhammaysan. Halkaa marka maxaa ka soo baxay? Ciidulfitrigii isagu ma laha takbiirkan muqayadka ah oo waxba la qaadi maayo. Wejhi waxaa jira culamada madhabka qaarkood ay sheegeen oo ay yidhahdeen mayane salaada maqrib ee habeenka ciidda iyo salaada cishaa'i iyo salaada subax ee maalinta ciidda, saddexdaa ayaa la qaadayaa takbiirta. Waana ta iminka camalkeennu uu ku shaqeeyo, inta badan masaajidadeennu way qaadaan takbiirta. Imaamu Nawawina raximah llahu tacala kutubta qaar waabuu ku rajaxay oo madhabkii iyadu ka dhigay kitaabkiisa Adkaarta. Markaa dhib ma laha iyadana haddii camalkii saasuu yahay, walow aad mooddo kutubta madhabku inay u badan tahay inaanu waxba mashruuc ahayna kii maaragtay mursalka ahaa ee aan salaadaha ku xidhnayn uun la qaadayo. Haddaba halkan wuxuu yidhi khalfa asalawaati almafruudaat, salaadaha faralka ah markii la tukado ayaa takbiirtan la qaadaya. Ama jamac ku tuko ama guriga ku tuko. Dumarkii guriga ku tukanayay laftoodu takbiirta way qaadaya, ma aha masaajidkoo keliya. Kii jamcu dhaafee keligii tukaday wuu qaadaya, kii qalleeyey intay salaaddii waqtigeediiba dhaaftay qalleeyey wuu qaadaya. Weliba madhabku waxa weeye salaadaha faralkaa arrintani kuma gaar ah, xataa haddaad sunno tukato takbiirtii waad qaadaysa. Markaad xataa sunno tukato takbiirtii waad qaadaysa. Wa fi ladxaa, ciiduladxada, khalfa salawaati buu takbiiro salaadaha dabadood, salaadihii almafruudaati faralka ahaa. Kuwii sunnuhuna madhabku waa inay lamid yihiin. Min subxi yowmi Carafata, Carafa subaxeeda laga bilaabo, ila alcasri, ilaa laga gaaro casarka, min aakhiri ayaami tashriiqi, maalinkii u dambeeyey ayaamu tashriiq oo 13-ka. Faslun. Wa salaatulkusuufi, salaadii kusuufku, sunnatun sunno weeyi, mu'akadatun iyaduna la adkeeyey, sunno la adkeeyey wey. Shaafici qofna uma ruksaynayo inuu ka tegaba buu leeya, wuu adkeynaya arrinkeeda. Markaa in aad loogu dadaalo weeye cadeed madoobaadka iyo dayax madoobaadka salaadooda in aad loogu dadaalo weeye.
Wa salaatulkusuufi dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka salaadoodii sunnatun sunna weeyi mu'akadatun la adkeeyey. Fain faatat hadday ku dhaafto lam tuqda lama qalleeyo. Salaadaha faralka hadday ku dhaafaan maxaa la sameeyaa? Waa la qalleeya. Wixii aan jumcada ka mid ahayn, jumcada iyada duhur baa la qalaynaya, waan soo sheegay. Salaadaha sunnaha ah iyaguna hadday ku dhaaf, hadday wakti leeyihiin, wixii wakti lahaa hadday ku dhaafaan maxaa la sameeyaa? Waa la qalleeyaa. Wixii wakti lahaa waqti ku soo gelayay waktina ku baxayey, iyagu hadday ku dhaafaan waa la qalleeyaa. Laakiin wixii sabab lahaa ee aan wakti lahayn, sabab uun bay leeyihin aan wakti ahayn, sida cadeed madoobaatay, dayax madoobaaday, masjid la soo galay, kuwaasi dawaatul asbaab baa la yidhaha, kuwaa sababta leh iyaga lama qalleeyo. Markaa salaaddii kusuufku fa in faatad hadday ku dhaafto waa salaad sabab leh, salaad waqtile may ahayne, lam tuqda lama qalleeyo. Wayusallii wuu tukan likusuufi shamsi, qoraxdu markay madoobaato, wa khusuufi lqamari dayaxu hadduu madoobaado, labadaba wuu u tukan. Ragcatayni laba ragcadood buu tukanayaa. Fii kulli ragcatin qiyaamaani, laba ragcadoodoo kastaba, ragcad kastaba, fii kulli ragcatin ragcad walba qiyaamaani laba saro joog bay leedahay. Yutiilu lqiraa'ata fiihimaa, qiraa'adana uu dheerayn. Ragcad waliba laba qiyaam bay leedahay, oo markii allahu akbar leelaa la xidho ee ducaaul-istiftaaxii la akhriyo, faatixadii baa la akhriyey, qur-aan baa haddana la akhriyey dheer, waa la rukuuci rukuuc dheer, waa la soo kiciyo faatixadii baa haddana la akhriyey. Marka faatixadii la akhriyo ayaa haddana qur-aan kale la akhriyey. Faatixadana lagama tegi karo, haddii laga tago ma soconayso, ma asaxayso. Ta dambana waa saas oo kale, ragcadda dambana waa saas oo kale. Marka qur-aan walbana rukuuc baa ka dambay. Fii kulli ragcatin ragcad walba qiyaamaani laba sara joog oo yutiilu lqiraa'ata fiihima uu qur-aan akhriska dheeraynayo ayaa ku jira. Wa rukuucaani laba rukuuc baa ku jira yutiilu tasbiixa fiihima oo iyagana subxaana rabbi alcadiimta uu dheeraynayo iyo maarata tasbiixaadka kaleba laba rukuucood oo la dheeraynayo ayaa ragcad walba ku jira. Duuna sujuudi, sujuudda iyada la dheerayn maayo buui, kuma jirta sujuudi maada, sujuuddii way ku jirtaay oo ragcad walba labadeedii sujuudood waa la doonayaay, laakiin la dheerayn maayo buu yidhi. Oo culimmada madhabka qaar baa yidhi sujuudda lama dheeraynayo, oo axaadiistii ku soo aroortay qaarkeed iyaanay ku arag inuu sujuudda nebigu dheereeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin riwaayaad kale oo xadiidku ay leeyihiin bay ku sugan tahay inuu nebigu sujuudahana dheereeyey. Sidaa daraaddeed culamada madhabku waxay rajaxeen in sujuuddana la dheeraynayo, sida musanifku uu yidhi culamada madhabka qaar uunbaa yidhi, laakiin sida loo badan yahay ama la rajaxay waa in sujuudahana la dheeraynayo. Marka rukuuciina waa la dheerayn, sujuudihiina waa la dheerayn. Wayakhtubu wuu khudbadayn bacdaha, salaadan kusuufka markuu tukado khudbatayni laba khudbadood buu khudbadayni, sidii ciidoo kale, maxaa yeelay nebigu calayhi salatu wasalaam wuu khudbadeeyey. Wa yusiru hoos buu qur-aanka u akhriyay fii kusuufi shamsi, hadday cadeeddu madoobaato, markay cadeeddu madoobaato hoos baa qur-aanka loo akhriyay. Wayajharu qur-aankii wuu la jahri oo kor baa loo qaadi fii khusuufi alqamari, haddii dayaxu madoobaado. Haddii dayax madoobaad loo tukanayo qiraa'ada kor baa loo qaadaya. Haddii cadeed madoobaad loo tukanayana hoos baa qur-aanka loo akhriyaya. Maxaasaa loogu kala qaaday? Axaadiistii nebiga ka timid yaa saxaabadii saxaabada laga soo wariy waa iskhilaaftay. Qaarkoodna waxay leeyihin nebigu qur-aanka lamuu jahrin ama waxba lagama maqal, qaarkoodna waxay leeyihin nebigu wuu la jahray. Marka culammadii madhabku qiyaas bay ku kala saareenoo waxaa la yidhi dayixu goormuu madoobaadaa? Habeen. Salaadda habeenkuna waa jahriyu oo kor baa loo qaadaa. Marka haddii dayixu madoobaado kor ha loo akriyo. Cadeedduna waxay madoobaataa waa maalinnimo, salaadaha maalintuna waa siri, duhurkii iyo casarkii wey. Marka iyaduna ha la mid noqoto oo sirigaa ha iska noqoto, axaadiistii siriga ku soo aroortayna halkaa ha lagu fasiro, kuwii jahriga ku soo aroorayna dayaxa ha lagu fasiro beel.
Faslun wa salaatu listisqaa'i masnuunatun. Salaadii roobdoontu iyaduna sunno weey. Salaaddii roobdoontu iyaduna waa sunne. Faya'muruhum alimaamu, imaamkii wuxuu farayaa dadkii bitawbati inay toobad keenaan. Markii abaari dhacdo iyaa salaadan roobdoonta la tukanaya. Abaartaasi ama halkaa laga tukanaya ha ka jirto ama meel kale dad kaloo muslimiinaba ha hayso, khasab ma aha kuwan roobdoonta tukanayaa iyagu inay abaari haysaa, khasab maaha. Haddii dad muslimiina oo meel kale jooga abaari ku dhacdo, innaguna aynu barwaaqaysannahay, waynu tukan in Ilaahay uu iyagana roobka siiyo, iyaguna ha tukadaan, innaguna waynu tukanoo Ilaahay baynu u bari. Markaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob la weydiisanayo, salaadaasaa la sunneeyaa, bannaankaana loo baxayaa, lagu soo tukanayaa. Wa salaatulistisqaa'i, salaadii markaa roobdoontu, masnuunatun, mid la sunneeyey weeyi. Faya'muruhum alimaam, imaamkaa dadkii wuxuu farayaa bitawbati inay toobad keenaan oo dembiyada ay ka toobad keenaan. Maxaa yeelay dee roobka laynoo diiday waa dembi aynu samaynay uun, dembiyadeenna ayuunbaa keenay in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu inagu ciqaabo abaarta iyo waxyaalaha kaleba. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Marka hala toobad keenaa la odhanayo, dembiyada ha laga baxo. Wasadaqati, ha la sadaqaysto. Waalkhuruuji min almadaalim, waxyaalihii dadka lagu dulmay ha laga beri noqdo, ha laga baxo. Kii guri dhacay gurigii ha iska dhiibo, kiradii intii uu ku jirayna ha bixiyo. Kii gaari dhacay gaarigii ha celiyo, intii uu haystay kiradiisiina ha bixiyo, wixii soo gaadhayna ha magdhabo. Kii xoola dhacay xoolihii ha celiyo. Qof kasta oo dulmi ku jiray dulmigii inuu ka baxo yaa la ysfari si Ilaahay raxamaadkiisa u shubo. Wa musaalaxati alacdaa'i, dadkii wax u dhaxeeyeen ee iscolaadinaya muslimiinta ahaa inay iyaguna heshiiyaan yaa la fari. Kuwii is haystay, caloolxuma u dhaxaysay, inay iyaguna ay islaaxiyaan wixii u dhaxeeyey oo ay heshiiyaan yaa la fari. Wa siyaami 3 ayaamin, soomna waa la ysfari in 3 maalmood la soomo. Imaam Shaafici iyadana wuu jeclaystay. Dadkii iga horhoreeyey, a'imadii iga horreysay ba wanaagsanayd, qaarkood baa dadka inay fareen la iiga soo sheegay buu yidhi. Waana arrin fiican oo de waa cibaada uuno, cibaadadiina waxay keensanaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka addoomihiisa u naxariisto. Marka in 3 maalmood intaan la bixin, 3 maalmood oo ka horeeya horta in la soomo. Wa siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood la soomo. Uma yakhruju bihim, kadib buu imaamku saari dadkii fil yowmi araabici, maalinkii afraad ee ay soomanaayeen wey. Marka markay 3 cisho soomaan, maalinkii afraadna way soomayaan. Deetana iyagiioo sooman maalintii afraadna iyaa la soo baxayaa marka. Uma yakhruju bihim, imaamkii wuu saari dadkii fil yowmi araabici, maalinkii afraad, ay siyaaman iyagoo sooman, fii hiyaabi bidlatin, dhar markaa liidasho dharkeed ama shaqo dharkeed, dhar shaqo. Bidladu waxa weeye waa mihnadii iyo shaqadii qofka ee la liidaya, weliba hooseysay. Maaha ninkii xafiiska fadhiyay maaragtay dharka kaawadaysan soo xidhanayay, laakiin dharkii lagu shaqaynayay ee iska liitay, qofka xamaalka hadduu doono xidhanayay, dharkii iska liitay baa la soo xidhan. Waxaa la doonayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isu dhuldhigo. Fii hiyaabi bidlatin baa lagu soo bixi, shaqo markaa liidata dharkeed, wastikaanatin, khushuuc iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laysu dhuldhigo ayaa lagu soo bixi. Wa tadarucin, isdullayn iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacala laysu dullaynayo ayaa la soo bixi. Wa yusallii bihi, markaasuu imaamku tukini dadkii rakcatayni, laba ragcadood, ka salaatilciidi oo sidii ka salaatilciidayn oo salaaddii labada ciidood oo kalea. Laba ragcadood baa la tukan. Labadaa ragcadood siday noqonayaan? Salaaddii ciiddaynu hadda soo arkayni. Marka markii la yimaado Allahu akbar tii koobaad baa lala iman, ducaa ulistiftaaxi, 7 takbiirood baa lagu xigsi, markaasaa qiraa'adiina ku xigi, tii dambana 5 takbiiradood. Markaa kadib baa markaa khudbadiina ay noqonaysaa.
Uma yakhtubu bacdahumaa, wuxuu markaa khudbadayni salaada kadib. Laakiin intaas hadduu khudbadda halkaa uu horreysiiyo, halkan way asaxaysaa baa le, oo la mid maaha ciiddi. Ciidda hadduu khudbadda horreysiiyo ma asaxayso, khudbaddu ma asaxayso. Salaaddu way iska asixi, laakiin khudbaddu khudbad ansaxday oo sunnihii xasilisay noqon mayso. Halkan hadduu khudbadda horreysiiyo, nabigaa laga soo wariyeyoo way iska ansixi bay yihahdeen culamada madhabku, laakiin sidii fiicnayd iyuu khilaafay, oo inuu khudbaddana dambaysiiyo sidii ciidda iyaa wanaagsan. Uma yakhtubu bacdahumaa, salaad labadii ragcadood dabadood iyuu khudbadayni. Wa yuxawilu, wuu bedeli, ridaa'ahu, gu'iisii, min yamiinihi, midigtiibuu ka soo qaadi, ilaa shimaali, xagga bidix buu usoo bedeli. Hadduu sidaa u huwanaa, kii midigta saaraa bidixduu saari, kii bidixda saaraana midigtuu saari. Waa markuu khudbadda ku jiro. Khudbaddii koowaad markuu dhammeeyo ee khudbaddii labaad uu bilaabo ee waxoogaa uu khudbadeeyo, ayuu xagga qiblada u jeedsan isagoo ducaynaya. Qiblada markaa uu u jeedsanayo ayuu go'ana kala bedelaya. Halkaa wey waa khudbadda labaad. Markii in yar ay socoto ayaa la jeedsanayaa, xagga qiblada loo jeedsanayaa, markaas ayuu bedelayaa go'a. Waxaa la bedelayaa markaa waa wixii qofku uu de sidaa u huwanaa uu wixii la xidhnaa la bedeli maayo, sida khamiiskii dee maaragtay iyo xataa koofiyadda dadka qaarkood waxa laga yaba cumaamadii wax dhaqaajinayd arkaysa. Waxba wixii sidaa loo huwanaa un baa la doonaya in la bedelo. Wixii aanad huwanayn waxba bedeli maysid, wixii la huwanaa un baa la bedeli. Nabiga iyo saxaabadu cumaamada way xidhan jireen, cumaamadihii inay bedeleenna lama sheegin. Wa yuxawilu ridaa'ahu, gu'iisiibuu bedeli, min yamiinihi ilaa shimaalihi, midigtiisiibuu ka bedeli oo bidixda ayuu bedeli araf ayuu u bedeli darafkii midigta saaraa. Wa min shimaalihi ilaa yamiinihi, midig bidixdiisiina uu ka soo bedeli kii saaraayo midigtiisa ayuu keeni. Kaasi markaa waa taxwiilkii. Wayajcalu, wuxuu ka dhigi, aclaahu, xaggiisii hoose, asfalahu, midka hooseeya, xaggiisii sare. Wayajcalu, wuxuu ka dhigi, aclaahu, xaggiisii sare, asfalahu, midka hooseeya, wa asfalahu, xaggiisii hoosena, aclaahu, xagga sare. Marka aradakeen sheekh muslixo maxamada deetana waa igu weyn tahay malaha. Sidaas markay tahay, dhinacani waa kaasoo waa bidixdii, xaggii sare ayaana xigtaa. Markaa taa hoosaad soo qabanaysa, taa hoosee bidixda aad soo qaban, markaasaad midigta saari. Taa hoosee bidixda ah iyaad midigta soo saari. Marka saasaad markaa odhan, sidaa markaad tidhaahdid amay igu dhegtay. Nacam, saasay markaa noqonaysa. Marka xaggii hoose bidixda markaad soo qabato iyaad iyadii xaggan sare soo saari. Markaad saa samaysa, markaa tii sarraysayna way hoosaysaa, tii hoosaysayna way sarraysaa. Wixii midigta saaraa bidix buu saaranya, wixii bidix saaraana midig buu saaranya. Marka waa hal marun, maaha laba shaqo. Marka u horraysu maad xaggaa hoose soo qabanaysaa oo dhinacan kale soo saaraysaa, tii kalena markaa toos bay u wareegaysaa, dhinaca kale iyay tegeysa. Marka tan dambe tankiis baa la yidhaahdaa, tankiis, taa horena taxwiil baa la yidhaahdaa. Wa yuksiru, wuxuu badin, min adducaa'i, ducadii iyo walistikfaari, ilaahay inuu dembi dhaaf weydiisto. Ducadii iyo istikfaartuu badinaya. Maxaa yeelay dembi dhaafkoo ilaahay subxaanahu watacaala la weydiisto ayaa ilaahay cadaabta ku kor qaada. Wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Dadku iyagoo ilaahay oo noo dembi dhaaf, ilaahay oo noo dembi dhaaf leh, ilaahay ma cadaabo. Oo dembi dhaafka ilaahay la weydiistaa cadaabtay kor qaadaa, abaartuna waa cadaab. Marka aayad suuratu Nuuxna waa tii ahayd: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara.
Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu baa mar baxay uu dadka istisqaa weydiinayayo, kaana akaru ducaa'ihi istikfaar baaba ley. Ducadii ugu badnaydee Cumar uu maalintaa akhriyey, Ilahu inoo dembi dhaaf bay ahayd. Haddii Ilahay inoo dembi dhaafo, wuu inoo naxariisano, roobkiibuu inoo shubi. Wa yuksiru markaa wuxuu badini imaamku iyo dadka kaleba min adducaai, ducadii iyo walistikfaari, istikfaartii. Markaa dadka kale miyay ducaynayaan? Haa. Imaamku hadduu ducada la jahro, iyagu aamiin bay odhanayaan. Hadduu hoos u ducaystana, iyaguna maxay samaynayaan? Way ducaysanayaan, qof waliba wuu ducaynaya. Markii imaamku uu la jahro ducadana aamiin baa la odhan, markii codkiisa la maqli waayana qof waliba isaguna wuu ducaynay. Gacmahana kor baa loo qaadi, laakiin sidii caadiga ahayd san loogu qaadi jiray la samayn maayee, saasaa la odhanayaayo dhabarkii gacanta ayaa xagga cirka la marinayaa, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga rajaynayo inuu xaaladda bedelo. Wayadcuu qofku wuxuu ku ducayn biducaai rasuuli illaahi sala allahu alayhi waala slam, ducadii nebiga. Wa huwa ducadaa nebigu waxa weeye: allahuma ajcalhaa suqyaa raxmatin walaa tajcalhaa suqyaa cadaabin walaa maxqin walaa balaa'in walaa hadmin walaa garaq. Allahuma cala aldiraabi walaakaami wamanaabiti ashajari wabutuuni alawdiyati, allahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma asqinaa gayثa mugiiثa hanii'an marii'an mariican saxan caaman gadaqan dabaqan mujalilan daa'ima ila ywmi addiin. Allahuma asqina algayثa walaa tajcalna min alqaaniطiin. Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi min aljahdi waljuuci waldanki ma laa nashkuhu ila ilayk. Allahuma anbit lana الzarca waadira lana الdarca waanzil calayna min barakaati الsamaa'i waanbit lana min barakaati alardi wakshif cana min albala'i ma laa yakshifuhu gayruk. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta gafaara faarsil الsamaaa calayna midraara. Ducadaa dheer Imaam Shaafici raximah llahu tacaala ayaa kitaabkiisa ku soo wariyey, laba xadiis, laba sanadoo kala duwan buu kaga soo kala wariyey. Allahuma ajcalhaa, Ilaahayow waxaad ka yeeshaa. Markaa nusakhda kitaabka qaar kamida unbay ku sugan tahay, qaarna kuma sugna. Marka dee waa yani waxa wey waa iska akhriyaynaa maadaama ay nusakhdii qadiimka ahayd qaarkood ku sugan tahay. Allahuma ajcalhaa, Ilaahayow waxaad ka dhigtaa suqyaa raxmatin, waraab naxariiseed oo aadna waraabinayso, roobka aad noo di'inayso. Walaa tajcalhaa, Ilaahayow ha ka dhigin suqyaa cadaabin, waraab cadaabeed ama roob cadaabeed. Ilahayow ha ka dhigin roobka aad noo di'inayso. Dadka qaarkood baa roob lagu cadaabay oo duufaan lagu cadaabay. Marka Ilaahayow mid naxariiseed nooga dhigo, mid cadaab ha ka dhigin baa le. Walaa maxqin, mid markaa tirtirid na lagu tirtiro Ilaahayow ha ka dhigin. Walaa balaa'in, mid markaa nalagu ibtilaayo, nalagu musiibeeyo Ilaahayow ha ka dhigin. Walaa hadmin, mid wax marka waxa weeyaan dumineed oo wax dumiya Ilaahayow ha ka dhigin. Walaa gharaqin, mid markaa lagu qarqoomo isagana Ilaahayow ha ka dhigin. Allahuma cala aldiraabi walaakaam wamanaabit ashajar wabutuun alawdiya, allahuma xawalna walaa calayna. Intaasi ducada iyada waxaa la akhriyaa waa markii roobku uu ziyaado ee dhibaata inay timaado laga cabsado iyaa la akhriyaya. Markii laga cabsado inay dhibaato roobkii uu sababo ayaa la akhriyayaa. Musanifku siduu hadda usoo dhigay waxaad mooddaa inuu leeyahay bilowgiiba waa lagu ducaynaya, laakiin sidaasi ma aha. Ducadan waxaa la akhriyayaa waa markii roobku intuu ziyaado laga cabsado inay dhibaata ka timaado ayaa waxaa la odhanayaa: allaahuma cala aldiraabi waalaakaami, Ilaahayow ku di'i roobka buuraha iyo taagaga ama lafaha. Adiraab waa jamcu darib, sida fakhid iyo katif iyo kabid oo kale, facil wey. Darib waa lafta yar ama buurta yar wey. Buurta yar baa la yidhaahdaa darib, jamaceeduna waa dhiraab. Aakaamtu iyadu waa lafaha, mufradku waa akama, lafta yar ee dhagxaanta ahee taagan lafta af Soomaaliga lagu yidhaahdo lafta qaar malaha moodi doonee, meesha yaree taagan ee dhagxaanta badan yar leh baa waxaa la yidhahdaa laf af Soomaaliga. Markaa lafaha yaryar baa af Carabigana akama la yidhaahdo. Akamadii baa markaa jamaceedu akam yahay, iyadoo bilaata ah, sida tamratun iyo tamr iyo cinabatun iyo cinab. Akamatun jamceedii waa akam.
Akamkii marka haddana la jamciyo iyaa wuxuu noqonayaa ikaam. Ikaamkiibaa haddana la jamcinayaayo wuxuu noqonayaa ukum, sida kitaab iyo kutub. Ukumkiibaa haddana la jamciyo waa aakaam. Marka waa jamci afraad weeyi kan, waa jamci afraad oo aakaam waa jamcu ukum, sida cunuq iyo acnaaq oo kale. Ukumkuna wuxuu jamac u yahay ikaam, sida kitaab iyo kutub. Ikaamkuna wuxuu jamac u yahay akam, akam buu jamac u yahay. Akamkuna wuxuu jamac u yahay akamatun. Marka xabaddii waa maxay? Waa akamatun. Kuwii marka lasii jamciyey jamcii afraad weey. Imaam Shaafici raximah llahu tacala aakaamtaa muu warin isagu, kitaabkiisa kuma jirto. Umka iyo mukhtasarka Musani riwaayada uu imaamku wariyey, allahuma cala adiraab wa manaabit shajar baa isku xig. Wa manaabit shajari, meelaha geedku ka baxayo Ilaahay ou ku di'i. Magaalada dee waxba kama baxaan, meelaha markaa wax ka baxayaan Ilaahayow ku di'i roobka. Wa butuuni alawdiya, iyo togaga ama dooxyada Ilaahayow ku shub. Waa markii markaa roobku bato oo magaaladii dhibaato inuu keeno laga cabsado ama laga ashkatoodo oo laga cawdo, yaa sidaa lagu ducaynaya taasi. Allaahuma xawaalaynaa baa waliba lasii raacin, Ilaahayow hareeraha yaga ku dii, walaa calaynaa, dushayada ilah waa ku di'inin. Allahuma asqinaa kaytan muqiitan, iyadu intani waa markii markaa roob doontiiba iyada lagu ducayno. Allaahuma asqinaa, Ilaahayow na waraabi, kaytan roob, muqiitan noo gargaara, hanii'an wanaagsan, marii'an aan markaa dhibaata ka iman oo caaqibadiisu iyo cidhibtiisa dambe ay wanaagsanaato la mahadiyo. Hanii'an mid wanaagsan oo marii'an la mahadiyo, mariican oo markaa barwaaqo keena iyo wanaag iyo koboc, saxan shubma, caaman caam yeela dhulka, hadaqan biyo badan, dabaqan dhulka daboola, mujallilan daboola. Waa isku mid, waa isku macndhowi, dhulka daboolaya iyo ta caam yeelay, daa'iman oo joogta ilaa yowmi iddiini, ilaa qiyaamaha. Yani Ilaahu roobka noo badi wey. Allaahuma asqina, Ilaahayow na waraabi, algaytha roobka, walaa tajcalnaa ha naga dhigin min alqaaniiina kuwa quustay, naxariistaada ka quustay. Allaahuma Allahayow ina bilcibaadi addoommaha waxa ku sugan iyo walbilaadi dhulkaba min aljahdi rafaad, waljuuci iyo gaajo, wadanki iyo darxumo, maa laa nashkuu waxaanaan uga ashkatoonaynin ilaa ilayka xaggaaga mooyaane. Waxa Ilaahayow nagu sugan addoommihii, waxaa ku sugan addoommihii iyo dhulkiiba wax aanaan adiga mooyaane cid kale uga ashkatoonayn oo ah jahdi, rafaad iyo gaajo iyo darxumo iyo cidhiidhi. Marka dee waa Ilahay naga kor qaad, adaanu kaaga cabanaynaa. Allaahuma Allahayow ambit lana zarca, dalaga noo soo bixi, waadira lana darca, candhadana Ilaahayow noo darari, yani waa xoolaha. Waanzil calaynaa, Ilaahayow noo di'i, min barakaati asamaa, barakadii cirka. Waanbit lanaa noo soo bixi, min barakaati alardi, barakadii dhulka. Wakshif cannaa, Ilaahw naga kor qaad, min albalaa'i dhibka, maa laa yakshifuhu hayruka, adiga mooyaane cid kale wax aanay faydaynin, dhib aanay adiga mooyaane cid kale faydayn Ilahay naga fayd. Adiga mooyaane cid kaleo roobkana siin kartaa ma jirto, cid kale oo noo naxariisan kartaa ma jirto oo abaartaa naga kor qaadi kartaaye Ilahay naga kor qaad. Allahuma Allahayow inaa nastakfiruka, dembi dhaaf baanu ku weydiisanaynaa, inaka kunta gafaaran, waxaa tahay mid markaa dembi dhaaf badan. Fa arsil isamaaa calayna, Ilaahayow cirka noo sii daa oo noo soo dir, midraaran isagoo mid markaa shubmaya oo biyo badan. Saas ayaa markaa lagu ducaynay. Wayaqtasilu qofku wuu ku maydhan filwaadi togii ama dooxii, idaa saala markuu soo rogmado wuu ku maydhan, yani waa biyihii roobka. Markii roobkii Ilaahay shubo, roobkii inuu qofku jidhkiisa gaadhsiiyo oo uu kuba maydho ama ku weysaysto iyaa wanaagsan oo sunno ah. Inuu jidhkiisa gaadhsiiyo ayaa muhiima. Hadduu wada gaadhsiiyo ku maydho waa sidii fiicnayd, hadduu ku maydho ku weysaystana kaba sii fiican bay culimmadu yidhaahdeen. Haddaanu ku maydhanayna ha ku weysaysto.
Wayusabixu qofku subxaan Ilaahay buu u tasbiixsani liracdi, onkodka awgii, walbarqi iyo hilaacaba. Markii uu onkodka maqlo ama hilaaca uu arko, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala u tasbiixsan. Subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatih ayaa markaa waxa weeyaan uu odhan. Waxa weeyaan subxaana Allah hadduu yidhahdana waa ugu xasilaysa. Saasoo kale hilaaciina isagana Ilaahay subxaanahu wa tacala ayuu u tasbiixsan markii uu maqlo. Hada wasala allahu markii uu arko. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.